Guddoonka iyo xubnaha mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, dhammaan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa laga hadlay dee garsoorka muhiimaddiisii oo maaragtay waa la tataabtay, balse qodobo ayaan ka taaban doonaa haddii aan laidmo. Garsoorku runtii dee waa fiican yahay hadda, laakiin mar kasta dee waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Garsoorku waxaa loo baahan yahay inuu yahay mid madax bannaan. Dadku had iyo jeer marka madax bannaanidaa la sheego waxay moodaan in dowladda oo qura loo jeedo. Arrintu sidaa ma aha. Waa inuu ka madax bannaanaado laaluushka, eexashada, qaraabakiilka, waxyaalahaas oo dhan. Waa inuu yahay mid ka madax bannaan. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa mid xor iyo xalaal ah. Tan kale, wax kasta oo la sheego waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo ay dadku sheegaan waxay dusha ka saarayaan xukuumadda. Waayo dadku xukuumadda ayay doorteen, iyadaa la doonayaa in ay ka saarto wixii cadaalad darro ah ee marka laisku soo duuduubo ee xasho ama qaraabakiil, wax kastoo dhaca iyadaa la doonayaa inay meesha ka saarto. Xukuumaddana waxaan loo eedayn dadku, xukuumaddu dadka ayay ka timi, dadka iyo xukuumadduna way isleeyihiin. Dadku iyaga ayaa hormuud ka ah laaluushka, qaraabakiilka, qabyaaladda. Haddii ay dadku la doonayo inuu xagaan, dadku waa inay iska daayaan waxyaalaha ay ku dhaqmayaan. Iyagaa wax kasta horseed u ah oo ma garanaysaa. Haddii ay ka tanaasulaan ama ay iska daayaan, wax waliba inay hagaagaan iyaga ayay ku xidhan tahay. Anigu waxaan soo jeedinayaa, haddii la doonayo garsoorku inuu hagaago, waa in xukuumaddu awood ku fulisaa waxyaalaha ay maxkamadaheenu xukumaan, sidii hore looga dhawaajiyey, oo ay fulisaa. Tan kale, garsoorkana waxaan soo jeedinayaa in ay dadka cadaalad u sameeyaan oo Ilahay ka baqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.